Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xubin ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Soo dhaweynta xildhibaanka ayaa waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada Jubbaland. Xildhibaanka oo saxaafadda kula hadlayay qeybta nasashada garoonka ayaa ujeedka socdaalka uu ku yimid deegaan doorashadiisa ku sheegay u kuurgelidda xaaladda guud ee deegaanka.
Aada noo soo dhoweyseen, aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo, waa ku mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga tago, aniga safarkaygu waa safar aan ku imid deegaankii aan xildhibaanka u ahaa, kaasoo run ahaantii aan qorshuhu yahay inaan aragno waxa ka socda, horumarka ka socda, iyo maxaanku idhaahdaa inaan la kulanno qaybaha ururada bulshada, maamulka, madaxweynaha iyo cid kasta oo reer Jubbaland ama Kismaayo ha joogto ama meel kale oo Kismaayo ka baxsan.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, waxauna xusay in xilligan aan loo baahnayn in maamul goboleedyada dalka ay galaan degenaansho la-aan.
Waan garan karnaa caqabadaha jira. Anigu Xamar baan ka imid, caasimadii qaranka. Run ahaantiina waxaan socodku dee marka laga tago deegaanka, howlaha yaalla ee noo yaalla inaan xal u helo waan garan karaa. Xilli xasaasiya lagu jiraa, khilaaf uu jiro, khilaafkaasoo runtii aan loo baahnayn xilligan inuu sii jiro ama sii socdo.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa hoosta ka xariiqay in maamulada doorashooyinka galaya ay ka madax banaanaadaan faragelin kaga timaada dowladda federaalka Soomaaliya.
Isla mar ahaantaana xilligan adag oo deegaamada ama dowlad goboleedyada oo dhani ay ku jiraan xilli xasaasi oo doorashooyin ay dalka ka dhacayaan, in ayna dhicin wax caqabad iyo carqalad iyo dhibaatayn, maxaanku idhaahdaa, deegaanada oo deegaankan Jubbaland run ahaantii wakhti baa u dhiman. Inta xilligaa laga gaarayo maamul baa jira, madaxweynea jira, system baa jira. In nidaamka iyo deganaanta iyo horumarka la ilaaliyo aad bay lagama maarmaan u tahay. Goortii la gaadho ciddii doonaysa inay ama tartan ka qayb gasho ama wax kale ka qayb gasho waa xilligeeda, laakiin xilligan hadda la joogo, maamulka jooga iyo madaxweynaha jooga iyo systemka jooga in lagu ixtiraamo oo lagula shaqeeyo oo deganaan la muujiyo, wax khalkhala aanay jirin iyo wax caburina oo meel kale ka imaanaysa midna mana aqbalayno, wax kale oo faragelina oo meel kale kaga imaanaysa xilligan iyo xilli kale toona. Haddii uu mugdi jiro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga saara meesha oo isfaham uu yimaado iyo wada shaqayna, laba kala maarmo, waa in la wada shaqeeyo. Maxaan ku idhahdaa, dalku uu horumarkiisa uu horey u socdo. Waxaan rajaynaynaa inaan ka saari doonno meesha hadday dareemayaan maaragtay wax meelo kale ka imaanaya, waxaasi inayna jiri doonin. Annagaa xildhibaanadii ay doorteen ah, dowladda federaalka u matalaynay. Hadday jirto fikir ama dareen dhinacaa ka jira, waxaan u ballan qaadaynaa inaan dhinacaa waxba ka jiraynin, waxna ka jiri doonin haddii aan la yidhaahdo.
Imaatinka xildhibaan Xidig ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda.